Maantana waxaa taagan tahay in Yuhuudda la geeyo iyagoo arkaya. Waxaan arkaya nin wadaad sheeganaya hore oo hadda dad buuqa badan leh oo wadaad oo dad xaniyaa laga saaray jira doqonka doqomada ah. Wuxuu leeyahay oo maxaa looga hadlayaa Yuhuudda? Dowladaha kale baa caalamka waxay leeyihiin bacmushari. Muxuu ku hadlaya balad? War aduba dowladda yaqaana tahay waryaa, dowlad muctarif aad u tahay, waxaad tahay qowleysta meel fadhiyaa tahay oo ummadda maftuufta meesha fadhida, dowladda yaqaana tahay adigu. Dadka noocaas waa dadka meesha fadhiya horta marka hore. Waxaan wax kalena maaha, waxaan lii sheegayay meeshan waxaa looga cararaya Soomaaliya oo ilaa qofku wuu fadhiisan kara. Hadda ku hadlay ninkii waa run. Haddii la doonayo in Soomaaliya la hadlo, waa la fadhiisan karaa. Dadka ma cunaan Soomaaliya, waraabayaal maaha Soomaaliya, libaax maaha. Inta la hor fadhiistaa la odhan karaa: maxay doonaysaan? Kanaan gaday, kanaan diiday, kanaan qaatay, kanaan diiday, kanaan qaatay, kanaan diiday. Madaxweynaha qaatay, barnaamijkan qaatay, ciidamada kugu sarreeya qaatay, ku-xigeenka, saasaa loo kala qaadan karaa. Wax caasimadan qaatay, adigu ku-xigeenka qaado, waa la wada hadli karaa oo afka lagu hadlay. Laakiin waxaa looga cararaya waxa weeye in meesha dadka lagu meesha dadka maarata dadka lagu duleystay meesha kuteer ku jira in gurya laga dhisto, lacagta la dhacayo meesha guryaha lagu shubto, la dhaco, la boobo. Haddee lagu arkay adduunyada afar magaalo soo horjeeda oo kule 160 waxaan leenahay baarlamaan ah oo 80 guurtaa iyo 80 maxaa la dhahaa baarlamaan ah, waa afar magaalo soo horjeeda oo aan waxba qabanin oo aan mucaarad ahayn oo haddii wax dhacaan sida dhulka dhacdo kale aan hadli karin. Waa 180 qof, waxaa leeyahay 160 qof. Wallahi markaan qiyaasay lacagta waxay soo boqol iyo waa $3 milyan. Marka waa guurtada lagu sheegayo iyo baarlamaanka, waa afar magaalo soo horjeeda. Jid wax kale maaha in dadka canshuurta loo cuno, guryo dhisto. Wax kuu daran 50 wasiir agal lagu arkay, ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal oo afar magaalo soo horjeeda. Waxaasoo dhimana 3 milyan baa ku baxaysa. Waxay u dhisi lahaayeen 100 warsh, waxay u dhisi lahaayeen 20 warshadood ba dhisi lahaayeen maanta. Waxaa lacag cunayaan. Waxaa la doonaya meesha in la cuno oo guryo laga dhisto oo la dhaxa oo la shaxaado. Waxaa marka loo samaystay wasiiradaha faraha badan leh, waxaa loo samaystay agaasimayaasha, waxaa loo samaystay labada maarata baarlamaan ee guurtada iyo kale ee 160, 160, 160 dhan.
Warheedhaha madaxweynihii.
Waxa weeye cashuurta in la cuno oo guryo lagu dhisto. Miyaad aragtay Somaliland qof wax dhacay oo la qabto la xidhay? Weli ma aragtay?
Maya, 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 maya.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Kayana ugu hooseeya ee ah xildhibaanka deegaanka ah ee degmada fadhiya ilaa kale waa la dhacaa meesha, tuugana lagu dhowriyay. Qof la xidhay oo la soo xidhay ma jiro.
Warheedh.
Waxaana ku caddaynaysa markaa in dadka halka fadhiya aan ujeedadoodu ahayn waan goosanay dowlad gaare ay tahay meesha ummadda lagu dhaco.
Warheedh.
Maantana ay keentay in wax lagu cararayaa ay tahay meeshii la odhan jiray maxaa la dhahaa Israa'iil nagu haya meesha. Maalintii hore waxaa loo cararay Itoobiya, baddaa la siiyey, nagu haya meesha ahayd. Maanta waxaa loo cararay Israa'iil. Wax kale maaha, waa meesha lagu haya inaan fadhina rabno. Waa boqortooyada afar magaalaha oo meesha rabta inay fadhido. Way macaaseen markii hore wax ku marsoon jireen oo odhan jireen koonfur Soomaaliya ololeysa, lama hadli karo meesha, weli ma dhammaa, dowlad kama dhisna. Marka dowladda dhisantayna waxaa la bilaabay marka insaan loo cararo, marba gees lasu qaado. Madaxweyne dhammaa ee ay doorteen ayaa diyaarad saaraya, marka diyaarad baa raacay, helicopter baa saaranay. Haddana waxaa tegey meeshii la odhan jiray maxaa la dhahay Switzerland. Waxaa la fadhiyaa Yuhuudi, waxaa la fadhiyaa ina Trump. Trumpka uu sheegaya dadku damiir inay leeyihin baa fiican oo dhiig leeyihin. Waa ninka maalin walba Soomaalida caayo ee dad ma aha, IQ-gaada xun oo tugane ayuu inankiisiba hor fadhiyaa oo maanta leeyihin. Wuxuu hor fadhiyaa Yuhuudi 60,000, 70,000 ee maxaa la dhahaa Faransiista laysay. War dadkan waqooyiga miyaanay ama Somaliland ka shaqaynaya ee Isaaqee beeshayaday dhiig damiir iyo dhiig miyaan lahayn? Ninkii Soomaalida caynaya inankiisa lala fadhiya Trump ah oo isku afsarsooraya. Kuwii dadka la laayay ee Falastiinta 70,000 ee Falastiinta laayay ayaa Yuhuudi laga hoos gala. War dadkan meel Islaam ahayn, war dadkan meel Soomaali ahayn. War waxaa leeyahay dadkan beesha Isaaqa shaqaynaya magacayga dilayo, war xishooda oo Ilaahay ka baqan leeyahay. Intaasa ka baxay.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Isug in yar, in yar adeero, isug. Tegay meye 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 me me me. Waa hagaag.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad salaamaya idaacadii baa.
Aaye.
Saaka aad iyo aad waxa weeyaan waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira dal iyo dibadba.
Beryahan maa soo gelin abteeda, laakiin waan la socday idaacadda.
Haye.
Qodobo la soo dhaafay iyo qaar imika taaganba waxaan leeyahay insha Allah inaan ka hadlo. Waxaan ka horeynayaa ninkii Xasan ee maalmihii dhaweyto Laascaanood yimi. Xasan Gurgurte. Dee waa wax makhaatibaynu ka wada ahayn inay nafsi siyaasadeed ahayd. Meesha wuxuu yimi ahayd dee ma garanaysaa muraar dilaacii Israa'iil markuu Cira Israa'iil aaday ayuu Laascaanood ninkaasi yimi.
Mustafa.
Wax yar ka hor, maalmo ka hor waynu ogeen isagoo hadlaya oo leh xafladaha waxa weeye dhallinyarada gobollada madaxweyneyaasha ka ah ay dhiganayaan waa edabdarre ha joojiyaan, waa kii lahaa. Aniga lafta aniguba ma dhigmine. Markaa Firdhiya Xamar buu joogaayo, Xamar buu markaa isagu ka baryayey markaa inuu caleemasaarka ugu yimaado. Caleemasaar 4 bilood ama 6 bilood la sugo weligeen mayna arag. Xasan Gurguurte koox buu soo kaxaystay ciyaala, hooyadda xaarka nin la idhaa ayaa ay ku jiraanoo waxa weeye Laascaanood bay yimaadeen. Ujeeddada loo yimi Laascaanoodna waxay ahayd nimankaa waaweyn oo yimaadeen isaga iyo Fiqi iyo Somalilanay see dareemaysaan waa annagaa Laascaanood nimiye afkooday ka lahaayeen. Markaa horta imaanshaha halkaa uu yimi ninkaasi madaxdejis bay ahayd, waxay ahayd maxay ahayday nafsi siyaasadeed bay ahayd. Ciraa sababay mahadsan iyo Ciro ictiraafka iyo keenidda waxa weeye Xasan Sheekh keenay Laascaanood, Ciraa ka mas-uul ahaa ee Israa'iishii aaday kamuu soo aag wareegeenoo manuu soo socon. Waa marka runta laga hadlayo weeye. Markaa taa iyadoo intaasaan kaga tegaya, Dhulbahantaan usoo noqonayaa iyo Warsangeli, nimankan meesha iminka wada jooga oo aan arkayay madaxweyne ku-xigeenka iyo sida ciyaalka marba inaya Warsangeli waa khaldan yihiin. Dhulbahanta inay saa ninkaa ula dhaqmaan may ahayn. Abwaanka waxa weeye meeqaamka uu leeyahay in lagu tixgeliyaa wanaagsan. Wixii jujuubka ahaa ee uu Firdhiya waxa weeye Xamar ka keenay ee kaale waxa weeye caleemasaarkayga kaale ee baryada ahaa waxaa aad looga iqiiqsadaa bay ahayd. Waxa weeye Dhulbahanta sidaa imika u socotaan, idinkaa imika baxay oo lahaa Somaliland waxa weeye ka mid noqon mayno. Waxaana imika wadaano waxa weeye waa khasab, dad baad midnimo khasab kaga dhigaysaan booyad xaar lagu soo qaaday. Cidina ma rabta dee. Idinku haddaa goodeen dee dadkaa khasbina, midnimadana la yaacaysaanna cid wax ku qori mayso. Meeshaa doontaan idinku aada, laakiin dadkana khasbaysaana leedihin midnimo, midnimo, midnimo. Wax laydinka dhegaysanaya maaha waxaas. Mas-uul kama tihidin. Xamar baa laga diiday, meel kasta waa laga diiday. Markaa laba mid baa soo gelaysaan: inaad dantiina raacataan iyo inaad noqotaan bakoorad Hawiya sita oo maalinba reer la dhaco. Dee dolkii waa isku dhacdeen, kuwii xididka iyo xigaalka ahayna waa isku dhacdeen. Xasan Gurguurte maalintii Israa'iil ay xaggan aqoonsatay buu soo cararay tan iyo muraatoda ku lahayn. Runta haddaan la isku sheegin dee wax badan baa la isu qarinayaa, been ayaa la isu qooshayaa. Marka taasi waa taa xaqiiqada dhabtaa weeye. Halkaasaan iyagana kaga gudbay. Waxaan qodobkaasaan ugu soo guuraananayaa: ama bakooraddaa Hawiye ahaanaysaan ama dad baa ahaanaysaan caadiya. Waxa weeye qoladan aan usoo noqonayaa xagga Somalilantan iyo Ciro. Maalintii hore dee anugu abti aniga idinku yidhi haddii dee aa ka hesheen ictiraafkii ka yaaca Israa'iil. Dee waxaan diidanaa calankan iyo waxaana daba yaa waxa weeye magacyadan la sheegaye dadkii dee dad waaweyn baad arkaysaa Israa'iiliyaa sheeganayaba magaaladii Hargeysa. Waa ceeb waxaas, ceeb weeye. Nimankaasi waxa weeye Ilaahay baa idinka siiyey 45 sannadood, 35 sannadood baad Soomaali la isku meeraysanayay, dhinacna loo kala dhaqaaqi waa. Kuwii Xamar joogayna dee waynaga arkayna waagii beryaba waxa weeye cagafku beeriyaya wuxuu usoo kordhiya iska daa. 20 sannadood Siyaad Barre dhulka wuxuu kaga dhigay dee quraaradu waa kii kaga dhigay dee wadiga arkayde, iyadoo technologygani jirin, iyadoo noloshu aanay sidan u fududaanin.
Casrigani ayuu haddana xiniyihiisa waxa weeye waddanka ka dhigay.
Wareedhaha madaxweynihii.
Maxay qabteen Hawiye oo iyo Daarood? Waa kuwan isdaba wareegaye. Ee Xalane waxa weeye waxaa ka dhacaya aynu arkayna. Magaaladii Xamar ahayd ayaa laga adkaan waayey. Maxaa Isaaq iyo Dhulbahante laga soo doonaya markaa? Waar hal laga xishoodo dadka niyo, dadka caqligooda ha ku ciyaarine. Madaxana ma tihidin, daafad baa wada tihiin wixii dhibee. Markaa waxa weeye abti, waxaan leeyahay reer Somaliland, saakana Switzerland buu joogay odagii Ciro, dhowr cisho waa lala'aa, dee dantiinuu ku maqnaa. Ninku danta reerkiisa hadduu u safro uu wax u raadiyo, dee in la daba yacyaca maaha, daba yacyaca maaha. Diintana dee kamay bixin. Dadkaa laga daaya aflagaadada iyo cayda Soomaaliya. Oo qoon dhan oo islaama baa waxa weeye ayaa waxaa doontaa kula hadlaysaa. Ilaahayna ka baqaniyo. Haddii cidi ku gaaloobaysa Israa'iil, dee adduunkii oo dhan baa la macaamilay. Sheekh Dirir baa idiin dhameeyey, dee ama ku qaata ama ha ku qaadanina. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa warkaydi siiyey. Aakhiriya adduunyo kala doorta, aakhiriya adduunya kala dooranaysa. Waxa weeye Israa'iil way ugu dhawaaqday, ha laga cararo, ka yaaca Switzerlanda iyo Maraykanka iyo dhulkan soo gala. Ay imika saaka joogtaan halkaa wixiina ka qaata. Soomaali la midaynayo iyo midnima ma jirto. Aabaheed bay fuudka la cabtay mar hore. Dhulbahantana dee dowladdii aad ka midka ahaydee waxa weeye dee iminkaba aad guddoomiyaha baarlamaanka ka tahay, xaggana madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay. Xamar oo adiga fadhiya oo qaybi u yaacday. Reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo, Jaamac Siyaad oo Dhulbahantay, idinkaa laidin weydiiyaa. Wax runta idiin sheegaa weydeene. Waxaaba ugu daraydeenba shalay Muuse Biixi baad faras goosinayseen. Saaka Xasan Gurguurta oo aan weligii faras kaxayn oo dameer weligiiba dameer wada jiray ayaa faras u dhiibtay saakana. Labadaba Jaamac Siyaad baa la sawiran. Dhulbaahante reerkaa Jaamac Siyaad la yidhaahba maalinba xaafad ka dejiyaniyo. Meel ka fadhiista reerkan niyo.
Wareedhaha.
Reerkan meel ka fadhiista Jaamac Siyaadow. Abti, intaasaan saaka ugu soo gabagabaynayaa.
Jazakallah khayr abti, aad baad umahadsantahay. Ya jasaakallah khayr. Waa hagaag ya mujaahidiin.
Suldaano, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan inta xag marka dambe ku dhegeysan doonta, insha Allah waa idin salaamayaa. Suldaano, waxa aan kolley isdul taagayaa laba qodob oo yaryar. Nin oday ah oo shiikha oo aad halkan ka soo saartay ayaa u baahan taxliilin iyo fahan iyo sisan u hadlay, laakiin waxaanu dhankan ka istaagayaa anigoo balance garaynaya labada dhinacba, isku miisaamaya. Way qurux badnaan lahayd in ay sidaa uu shiikhu sameeyo, Soomaalida maaragtay koonfurta joogta ay sidaa u fakeraan, way qurux badnaan lahayd, laakiin waa Soomaalidii ninka bal halkaasaan isdul taagayaa, aan yara karkarinayaa in aad ila fahantid. Hadda ninka koonfurta markaan ka hadlayo,